Aniga oo ku hadlaya afka tiimka ka yimiday magaalada Boorama, hosbitaalka Alxayaad iyo Jaamacadda Camuud, una yimiday degmada Baki si ay uga sameeyaan horumarinta caafimaadka dumarka uurka leh. Tiimkaygaas oo ka kooban dhakhaatiir, kalkaaliyaal sare oo umulisooyin ah. Waxaan waxyaabaha aan qabanaynayna waxaa ka mid ah inaan baadhidii asaasigii ee dumarka uurka leh aan sameyno, lana sameeyo computer, anagoo sidana laba computer oo laba xafiis ku kala baadhayna dumarka uurka leh. Tiro fiican oo naloo sii ururiyey, dhowr iyo 40 bukaan ayaan aragnay, waan ku baadhnay halkan maanta. Alxamdulilah, ilahi inuu noo suurageliyey. Waxaana aada nooga caawiyey dadka deegaanka degan Baki, maamulka Baki, shaqaalaha caafimaadka degmada Baki, iyaga oo suuro geliyey inaan howlgalka caafimaad ka fulino degmada. Waxaanan aada ugu mahadnaqaynaa oo kale maamulka Alxayaad oo iyaguna marka hore inta yimaadeen sii wacyigeliyey bulshada, u sii sheegay inay dhakhaatiirtu iman doonaan.
Anigoo ah Roode Ibraahim Rijaal, kuna hadlaya tiimka yimid afkooda, tiimkaasoo ka kooban maanta magaalada Baki yimiday dhakhaatiir ka timiday Alxayaat Hospital iyagoo anagoo ka nimidnay Faculty of Nursing and Midwifery, Amoud University. Waxaanu maanta halkan u nimidnay inaanu ka sameyno, sidii hore idinku sheegay, daryeelka horumarinta aasaasiga ee caafimaadka haweenka uurka leh. Waxaanu la kulannay 44 dumar ah, kuwaasoo badidoodu aanay horey imanin ama ayna horey uga qayb qaadanin meel lagu sameynayo ama lagu eegayo hooyo uur leh. Ilaahay baa noo suurtageliyey, dadkii qabanqaabiyey baa mahaddaa iskale. Gabadha MCH ka haysata oo iyada laftarkeeda productionkii Camuudeed ama Faculty of Nursing ka soo baxay, iyadoo si fiican usii agaasintay meesha, ayaa waxaanu iska kaashanay annagoo ah dhakhaatiir, nursing iyo umulisooyin inaanu halkaa maanta kula kulanno hooyooyin baahiyo caafimaad oo aad ah, baahiyo caafimaad oo aan yareyn qabay, kuwaasoo ay u suurtageli weyday inay goobo caafimaad yimaadaan duruufo awgood, dhaqaale awgeed, faham la-aan awgeed. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa annagu haddaan nahay Faculty of Nursing iyo Alxayaat Group inaanu anaan ku joojinin doorkan oo keliya haata ee aanu wadi doono, haddii Ilaahay qadaro, dhowrkii biloodba mar in la yimaado si hooyada soo gaari weyda ama awoodi weyda goobaha caafimaadka aan halkeeda ugu tagno.
Magacaygu waa Nuura Hayaan Cabdi, waxaan ahay team leaderka MCH ka degmada Baki. Ilaahay ayaa mahad iskale marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta Alxayaat Hospital Xayaat iyo macalimiinteedna, kuwaas macalimiinteedna ay la socdaan ay ku jiraan oo Habarwada Ibraahim Rijaal, waxay qofkii What's Health iisoo bilowday, iisoo aasaastay. Alxamdulilah, tiyo maantana Baki ay kusoo booqatay lana socota doctorada hospital Alxayaat la socota. Ilaahay ayaa mahad iskale iskugu kayana keenay goobtan inaan maxaan aan ku kulanno, inay anuna shaqeyno bulshada degmada Baki, khaasatan haweenka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan. Markastana waan ii baahannahay inaan istaakuleysano, isgarab galno, annagana si aan hooyooyinka dhibtooda haysata aan dee ku improve u sameyn karno. Ilaahay baa wax ka farkareyn kari karaa, laakiin intaan dadaali karno iyo kan aan isla kaashano, waxaana markasta soo dhawaada.
Dhakhtarada Alxayaat waxay ku faraxsan yihiin inay caawiyaan dumarka uurka leh. Aad iyo aad.
Walaal, aad baad u fiicantihiin maadaama dhakhaatiirtii dalka tihiin, maadaama waxqabadka maanta noo qabateen, aad baad noogu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay si fiican baad walaal u mahadsantihiin.
Magacaygu waxa weeye Nuureyis Cabdilaahi. Waxaan ahlaa degmada Baki. Waxaan ugu mahadnaqaynaa takhaatiirta ka timid gobolka Awdal, gaar ahaan Alxayaat ee noogu timid dadka iyaga degmada yaalla ee reer miyiga ee masaakiinta kombiyuutar haysan. Markaa waxaan loo soo xiriirnaa degmadayada dhakhtarka ku yaala. Markaa dhakhtarkaygu ma laha kombiyuutar. Dad baa noo yimid oo gobolka Awdal nooga yimid, Alxayaat nooga yimid, gaar ahaan bilaash nagu siiyey. Waan ugu mahadnaqaynaa kombiyuutarka bilaashka.
Waxaa la yidhahdaa Xamde Maxamed Cabdi. Waxaan deganahay degmada Baki. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay, mar labaad waxaa mahad mudan dhakhaatiirta Alxayaat ee noogu timiday booqashada degmada Baki, iyada oo naga fudaydisay wixii aan amba nool naga geli lahaa amba kharash naga geli lahaa dhakhtar inaan ku tagno dhakhtarro kale.
Gaar mar labaadka waxaan mahadnaqaynaa dhakhaatiirteeda kale ee halkan joogta ee na caawinaysay markii hore ee ay naga maqnaayeen kuwaasi, waxay noo tarayeen noo tari jiray.
Dalka qoladan nooga timid Alxayaat, walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin innaga oo noo keenay sheebaadh bilaasha.
Qaybaha isbitaalka ka kooban yahay oo dhan waad soo aragteen, sidoo ay qayb walba u shaqeyso waad soo aragteen. Madaxda maanta qaybahaasi way inii warrameen qayb walba maanta shaqadeedu siday u socoto. Anigu waxaan maanta kusoo koobaya hadalkayga moogta inaan si guud maanta uga hadlo. Isbitaalkani maanta waa isbitaal casriya, waa isbitaal dhakhaatiirta joogtaana aqoon dheeraada leeyihiin oo khibradooda fiican tahay. Waa isbitaal maanta qalabkiisu aada u fiican yahay, waa isbitaal casriya oo maaragtay shaqo tayada maanta bixiya. Isbitaalkani wuxuu ka kooban yahay 84 sariirood oo u kala baxa mootahay dumarka iyo ragga, qaliinka iyo cudurrada guud iyo maaragtay dumarka, emergency-ga, gargaarka degdega ah. Adu total waxa weeyaan 84. Shaqaalaha ka shaqeeyana waa 87 oo administrationka, dhakhaatiirta, nurseska, anesthesiada, laboratoryga, pharmacistka, accountantka iyo cashierka iyo support staff ka kooban waa 87. Departmentada isbitaalku waa medical department, surgery and endoscopic department, obstetric and gynecology department, mother and child health and pediatric department. Soomaali iyo qeybaha baadhista, diagnosis department service la yidhaaho, oo lab ka mid yahay, x-ray ka mid tahay, sida ultrasoundka iyo electrocardiogramka iyo spirometry oo maaragtay machine maaragtay qiyaasa neefta qofka qiyaasa yaa jira. Structurekiisu waa waxaa weeyaan medical wardka, surgical wardka, maternity ward, gynecology ward, pediatric, nursery, emergency ward, high dependency unit ward oo dadka maarata aada u khatarka ah loo dhigo, qaliinkii, qolkii operating theatre and endoscopic. Endoscope waxaa weeyaan baaliro la geliya caloosha oo la eego moogtahay caloosha waxaa cudurka ku dhacay, haddii waxaa loo baahan yahay jir laga soo qaadna laga soo qaado. Ta kale, isbitaalkan wuxuu leeyahay waa isbitaal maaragtay ah training hospital, waa isbitaal tababar maaragtay isna bixiya. Marka waxaan bixinay maxay ahayd afar tababar baa ka socda, mainly tababarka family medicine la yidhaaho oo maaragtay 15 imika ku jiraan. First year waxaa ku jira shan, lix baa ku jira, second yearka waxaa ku jira afar, third yearka lix. Marka family medicine doctorskani waxaan u tababarinaa inay noqdaan kuwa hadhow ka shaqeynaya meelaha maaragtay dhakhaatiirtu ay joogin, maaragtay ka baxsan maaragtay magaalada Boorama, ay ka mid tahay Baki, ay ka mid tahay Lughaya, ay ka mid tahay Zeyla, ayaan u tababarinaa. Marka dhakhtaradan tababarkoogu waa tababar waxaa la yidhaha holistic training, waxaa weeye tababar guud oo cudur oo dhan ayaa la barayaa. Marka waxa weeyaan ujeedaduna waxa weeyaan in dhakhtarada maarata caafimaadkii, adeegii caafimaadka loo dhaweeyo dadweynaha. Marka waxay tababarkooda cudurada guud way bartaan, qaliinka way bartaan, indhahay baranayaan, dhagahay baranayaan, skin diseasekay baranayaan, oogada cudurada ku dhaca. Marka inta xaggaa joogaan waxaa weeyaan inay waxay qaban karaan ka qabaan basic ah ee caafimaadka, si ayna culays ugu noqon meelaha isbitaalada maaragtay loo soo gudbiyo ama referral hospitals la yidhaahdo inuu noqon. Marka qolada u horeysa waxay ka bixiyaan September this year 2015 ayay ka bixiyaan. Marka meelahaas baa loo kala diraya. Waxaa course kale oo ayaa socda oo anesthesiada oo suuxinta ah, lix dhakhtar, lix maarata already bay ka baxeen, afarna imika training bay ku jiraan. Marka waa meesha qura ee maaragtay Somaliland tababar anesthesia la siiyo. Marka meelihii isbitaaladii kale maaragtay way ogaadeen inaan bixino. Marka waxay dhaheen hadday niga bataan bal annagana maaragtay wax noo soo dira, ha noo soo dira.
Marka ama arday baad tababartiin?
Ha, waa arday, waa nursing bay ahayd marka hore. Nursing bay ahayd marka hore, nursingkii baa kuwii u fiicnaa waa ka qaadan.
Kuwa wanaagsanaa
Yaa ka qaadan, ha, si ay diploma oo 2 sano course ay u qaataan, diploma course anesthesia.
Halkan kugu soo celiya, shaqaalaha ka shaqeeya muxuu ahaa Alxayaad oo dhan intee leeg weeyaan shaqaalaha rasmiga?
Hadee waa ku waxa weeyaan 87.
87.
Ha, 87 weeyaan.
Oo
Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha.
Dhakhaatiirtii iyo maxay nursing dhammaantood marka la isku daro, dhakhaatiirta joogtaa waxa weeyaan moogtahay maata 25, nurse waxa weeyaan ilaa 29. Ya sida ku xiga assistant nurse ee waxaa jira nurse iyagu shaqooyinka loo tababaro bay qaban karaan. Shaqooyin yaroo hoosaa jira oo iyagu qabanayn oo iminka ka mashquulinaya shaqooyinkii kale. Marka waxaan garanay inaan maaragtay tababarno. Dunida kale iyo meelaha kale way leeyihiin assistant nurse. Marka waxay caawinayaan nurse oo shaqooyinkii nurseku maaragtay ayna qabanayn ee ku qabanayaan. Ay ka mid yihiin dhiiggiiba qofkii laga soo qaaday in labkii la geeyo, ya emergencygii maaragtay dadkii maaragtay markaa maanta la geliyo maaragtay meeshii emergency la geeyo, waa in wheelchairkii la qaadaa oo laga hortagaa oo lasoo qaadaa. Marka shaqooyinkaas oo badan, shaqooyin badan oo kuwaas ka mid yihiin ay qabanayaan. Iminka waxaa qorshaha nagu jira laba course baa nagu jira: diploma in post graduate histopathology, meesha aan tusay ee histopathology ahayd. Dee nin Pakistani noo shaqeynaya, beri hadduu laga tago yaa meesha ka shaqeyn? Waa in cid tababaraa. Marka isbitaalka iyo qura uma tababarino, waxaan u bandhignaa isbitaallada dalka ee u baahan inay ka shaqeeyaan maaragtay baarista maaragtay histopathologygaas. Marka iyadana waa diploma, waa laba course, waa 2 sano. Waxaan wadnaa mid kale, course kale oo maaragtay physiotherapy, maaragtay physiotherapyga ah, oo inan Bakistaaniyada joogta iyo gabadh Germana waxay tababarayaan maaragtay coursekaas oo iminka labadii way joogaan. Iminka waxaan wadnaa habkii iyo dadka inta kasoo qeyb gelisay iyo waxa aynan sameyn. Marka koorsada sameyno waa intaa, qaar kale aan ku dara jirnaa, laakiin marka hore waa inaan kuwa dhamaystirnaa oo si fiican u dhamaystirnaa.
Halka aad joogtaa waxaa weeye Alxayaat Hospital, qeybtii pharmacyga. Saad arkaysaan, meesha dawooyin badan baa yaalla. Wixii essential drug list la odhanayay patientku u baahnaa, ama dibadda ka yimaadaan ama gudaha ka yimaadaan, wixii la siin lahaa ama lagu cover garayn lahaa ayaa yaalla. Markaa laba qaab baan u shaqeynaa oo waxa weeye hawsheeda waa laba dhinac: wixii bukaan socda iyo wixii bukaan jiifa. Labadaba waan cover gareynaa. Wixii markaa 90% ilaa 100% waxay u baahan yihiin oo dhan way yaalaan. Waxaan kaloo la tusi lahaa, haddii aan la kuunayo, waxyaaba aan waxaa jira isbitaalka Alxayaat unique u ah ama gooni u ah, sida mataqaanaaye prescription recordkan, in patientska mataqaanaaye prescriptionkooga la record gareeyo. Systemkan waa meesha keliya la odhan karo mataqaanaaye Somaliland uu ka shaqeeyaa. Waxa weeye mataqaanaaye sida sharciga patientka in wixii loo file gareeyo oo prescriptionkiisii mataqaanaaye loo record gareeyo, si markuu dib kugu soo noqonayo si mataqaanaaye tixraaci loo helo. Waxaan kaloo tusi lahaa wax mataqaanaaye aada muhiimo u ah. Bahalkan waxaa la idhaahdaa label system baa la idhahdaa. Waa directionkii dawada lagu bixin lahaa guud ahaan Somaliland ama Soomaaliya. Waa bahalka qurahatee mataqaanaaye dhex yaalla. Kheyr Allaha siiye, Camud Foundation baa ka keentay Maraykanka. Waxa weeye dawadii markaa patientkii la siiyo, wixii directionkii loo raacin lahaa ama tilmaamihii ama waxyaabihii iska ilaalinayay ama waxyaabihii mataqaanaaye dawooyinkii cuntooyinka laga qaadanayay. Waxa weye waa bahal aada u fiican, waa mataqaanaaye aada buu muhiimad ugu leeyahay. Isbitaalada kalena waxaan ku mataqaanaaye ku guubaabin lahayn inay label systemka ama dadka farmasiistayaasha mataqaanaaye jooga ay isticmaalaan. Isbitaalkaygu waxyaaba dawooyin waxaa jira control drugs la yidhaahdo, aada loo controlo. Khaanadaha aad arkaysaan mataqaanaaye waa had iyo jeer way qufulan yihiin. Qofka staffka ama qofka farmasiistiga unbaa loo ogolyahay inuu furo, inuu se xidho. Oo dawooyinka lama ogolo dawooyinka suuqa in lagu sii daayo, waa waxyaaba khatara. Halkan laftigeega waxaa ku jira dawooyin kaloo control drugs la yidhaahdo. Sida aad arkaysaan ama idin muuqata, had iyo jeer way qufulan yihiin, had iyo jeer way qufulan yihiin. Qofka markuu shaqada ka baxayo, miftaaxiisa inuu meel dhigto, waayo mataqaanaaye lama ogola in cid kale la isticmaasho. Bulshada gobolka Awdal ama Somaliland waxaan ugu bishaareynaa, waxaan u haynaa dadka macaanka leh sharaabadii loo xidhayay. Waxaa la yidhaha diabetes socks baa la yidhaha, waxaa laga keenay dalka Maraykanka. Mataqaanaa marka ciddii u baahan ama danaynaysa, waxaan ku wargelinaynaa in sharaabadooyinka ay si dhaqsi usoo doontaan. Waa bahalo softiya oo aada ugu fiican marka xagga caafimaadkooda la eego. Waxaan kaloon u haynaa mataqaanaaye dadka lugahoogu bararsan yihiin, waxyaabaha la yidhahdo DVT oo kale, dad kale Shawaadooyinkii loo xidhayay rag iyo dumarba hadday yihiin waan u haynaa, waa kuwa aad halkaa muuqaalka aad ku arkaysaan. Runtii bahalada marka la idhaahdo dibadda qofku markuu joogo waa bahalo qiimahoogu aada u badan yaho. Socks-kan waxaa lagala yaabaa inaad $50 ku hesho, laakiin halkeenan gobolkeenan ama Somaliland ama Boorama ama isbitaalkan Alxayaat waxaan ugu bishaareynaa in qiimo aada u macquula laga siin doono. Mataqaanaa, ay soo dhawaada mar labaad.
This department we people are calling histopathology department. So it is part of the diagnostic department. So we people launched this department 2 years before in Somaliland. So we have only one this department in all over the Somaliland. So we are providing a different type of result.
Intii aan marka hore inii sheegay, uu inii sheegay in 3 maalmood lagu bixiyo. Dadkan maaragtay lasoo dirayo iminka dhakhaatiirta isbitaalada Hargeysa oo dhan maarata way noo soo diraan, meelo kale waa laga soo diraa. Marka si fiican buu u socdaa arrintan maxay ahayd baarista maaragtay histopathologyga ee kansarka la baarayo.
Iminka waxaan eegayaa alaabtan yar ee halkan taalla ee aad arkaysaan ee quraaradahani furka guduudan leh. Waxaa ku jira laba dheecaan ama laba fluid oo laga soo qaaday, mid caloosha, qof caloosha ay biyo kaga jiraan, midna waxaa laga soo qaaday xandullada oo dhabarka ah. Marka waxaa la eegayaa labada qofka dhibaatada haysa inaan eegno. Marka slidekan aan dul dhigay dheecaankan ayaan ka soo qaaday. Marka waan eegayaa isaga oo aanu ahayn meesha keliya kani lagu baarayo, oo la eegi doono chemicalina loo baari doono, arrimo kalena la samayn doono, la beeri doono hadday necessary noqoto. Waxaa la eegayaa bal biyahan caloosha ku ururay iyo dhibaatadan qofka haysata ee xagga xandullada laga soo qaaday in aan ogaano dhibaatadani waxa ay salka ku hayso haddana.
Aad baad mahadsantahay.
Matalan halkan uu fadhiisanayaa qof inaan fadhiisinaya, taasaa qofkii loogu shaqeynayaa, qofkii kaasaa lagu baagayaa, mogtahay, wax kaasad la afka loo gelinayaa, bir yar oo kaasada mataqaanaa kaas sawirka kaa qabanaysa sida halkaad ku arkaysaan oo kale. Dabadeeto sawirkii waa laga qaadayaa, waa la soo saaray, saasaan u isticmaalnaa.
Qaybtan aan joognaa waxa weeyaan waa qaybta xafiiska, qaybta u qaabilsan bukaan jiifka, qaybta ragga ah. Sidaad arkaysaan, xafiiskan wuxuu ku qalabeysan yahay qaybta lagu eegayay raajatada, qaybta lafaha ama feedhaha ama qaybta u qaabilsan sawirada, qaybta neefsiga oo kale. Marka saa marka sawirkan arkaysaan oo kale, tusaale ahaan waa meeshii lagu akrinayay matalan raajatada xagga feedhaha ah. Marka sidoo kale qaybaha waxaa ka kooban oo ku jira tusaale ahaan kabadhadii ay ku kaydsanaayeen dhammaan dawooyinku. Sidoo kale halkan waxa kaloo inoo yeelan tusay qaybeen si aan sidaad ogtihiin bukaanada dawooyinkooga isku qaldami karaan inta badan. Marka qaybtan waxaan u sameynay bukaan kastaa wuxuu leeyahay khaanad u gaar oo dawooyinkiisa lagu rido. Marka tusaale ahaan magaciisa halkaa lagu qorayaa, dawadiisuna halkaasay ugu jirtaa. Marka intaa khaanadood arkaysaan, bukaan kasta dawadiisa lagu kaydiyaa. Waayo mararka qaar waxaa dhici kara haddii dawooyinku meel ay wada yaalaan inay dawooyinka isku qaldami karaan oo bukaan aan dawo lahayn dawadiisii la siin karo.